Cidna ima khasbi karto. Qofka bini'aadanka xuquuq buu leeyahay. Hana waalanina dee, majaahilnimadan maxay ahayd? Qofku calankiisa wuu sidan karaa. Marada mara calan mara yar uu sito maxaa big deal ah? Dadka
Ta kale, qadiyadda maanta lagu dhigay Lagu dhisay Waqooyi Bari, ninkii ka soo hor jeesta dee wax uu qiimo leeyahay baa iska yar.
Eeg, waxaas waa khalad.
Macnaha waxaan ku leeyahay 99% dadku isku qadiyad weeye. Hal qof ama hadduu rabo Fahiime ha noqdo ama qof kale ha noqdo, dee loo joojin maayo. Marka kolley dadku
Ka waran ka waran garaadka guud ma loo joojinaya isaga?
Dee garaadka guud haddii uu waxa uu aaminsan yahay uu aaminsanaan karaa, laakiinse haddii uu ka hor yimaado, qof kasta oo ka hor yimaado wixii dadku u dhinteen ee boqolaalku ay u dhaawacan yihiin
Ficil ficil baa laga rabaa qofku. Ficil
Oo haya
Maya,
hadduu kula yimaado
markii
bal eeg horta
waa loo jawaabaya.
horeba isagaa kugu shubay, iminkana miyaanu kaa shubi karin?
Muusow, muudgal. Muusow, muudgal.
Ilaa isagaa kugu shubay.
Yah. Markaasi dadkii qofna kumuu shubin, qof kasta isagaa doonayey. Dadku waxa weeyaan qof kasta ID uu leeyahay, laakiinse dadku meel bay u wada xiiran yihiin.
Dhegayso, eeg eeg, dhegayso, eeg runta eeg warortaadhe.
Qofkii meel kale u xiirtaa.
Sheekaysaan run isuguma sheekaynaysaane.
Wallahi runtaan isu sheegnaaye ha.
Waxaan ku idhi garaadka guud hadduunan aaminsanayn wixii aa dhisateen, arrintii Fihiime maalintii dhoweydna uu kaba dambeeyey, ila waa kii la shirayey, ka waran bal arrintaa?
Garaadku waa hal qof, laakiinse 1% xataa ma dhamma, xataa haddaanu aaminsanayn meel uu horta ku may xataa meeluu ku yidhi lama hayo.
Garaadku garaadku hal qof maaha. Ee garaadku eeg dhegayso Dhegayso.
Laakiinse xataa hadduu aaminsan yahay In yar in yar dhegeyso.
Eeg war horta dhegayso.
Hadduu xataa aaminsan yahay, wax uu bedeli karo ayaa iska yar, waayo dadku hal meel baa loo wada xiiran yahay. Qof kasta oo caqli leh, idinku laftigiinnu waad og tihiin in aanu waxba bedeli karin hal qof, ama garaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama Fahiime ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, oo dadkani ay meel u wada jeedaan.
Waxa waa ka gudubnaa annagu hal qof inuu meel noola aado.
Marka ha Wakaa Tareenkaa ninkii ka degaa ama garaadadoo dhani hadday ka degaan, shacibku ka degi maayaan.
War dhegayso. War waxba kama idin gudbina, dhegayso.
Marka horeba dhallinyaradan iyo jamaahiirtaa waxaan bilaabay oo businesskan watay, ninkii ka soo hor jeestaana adeer isagaa cirka roob ku og. Dadkuna meel baa loo wada xiiran yahay, garaadkuna ma hadli karo.
Rag baa baashaan u dhintay, rag garaad dhintay miyaa aragtay?
Reerkiisa maxaa loo dhintay?
Rag baa u dhintay adeer, wiilasheedii
Ma ciyaar ciyaar baa loo dhintay?
Waxaan su'aal kale bal hadda ii kaadi, su'aal kale, su'aal kale. Okay, waxaad tidhaahdeen waxaanu dhisanay waxa la yidhaahdo dowlad goboleed Khaato, waxa la yidhahdaa Waqooyi Bari. Iminka sanad bay dhisan tahay. Sanadkaaba waxaa laydin leeyahay mashaaricihii waa laydinka reebay. Hadda bisha hadda wiigan soo baxday, haddii ay noqoto in yacni waxa weeye aan lay dowladda Soomaaliya waxa la waayeel tag lama yidhaahde, wuxuu ku tagaala tusaaye ay idin aqoonsan weydo, maxaa idin negasti balaan ah?
Okay, horta tan aad mashaariicda ka hadlayso, mashaariicda wax kasta waa la helaa, mashaariic nooc kasta waa la helaa, laakiinse iyagu wixii ay dadkaasi doonayeen oo aqoonsigooda ahaa inay Waqooyi Bari yihiin.
Maxaad ka wadaa maxaad ka wadaa Mashaariic waa la helaa nooc kasta?
Nooc walba waa la helaa mashaariic. Wax maanta dowladda Soomaaliya iyada ay baahan Fiiri.
Sidee waa loo helaa? Anigu weli kumaan fahmin.
Soo kii Firdhiya caddeeyey.
War horta dhegeyso, eeg been isuma sheegayo.
Kaleer soo Firdhiya waa kii caddeeyey ee yidhi wax kasta oo mashaariicda ahaa waanu helay.
Eeg dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War horta dhegeyso. Maya, horta eeg, muudgal, muudgal, been ha noogu sheekayn.
Been kuugu sheekayn maayo, run baan kuu sheegaya.
Eeg wuxuu ka caddeeyey Xamsi halkaa, wuxuu ka caddeeyey in aad sanad dhisantihiin, mashaariicahana ugu yaraan 3, 2 sano iyo 3 sano iyo sanadii badh la sugo, aana cusub tihiin. Adkaysta buu idinku yidhi, wasaaraddana dunida la qabtaan buu idinku yidhi. Waxaynu ognahay wax kasta oo mashaariicana waad ogtahay, waa lasoo qoraa. Waxna idinkaaba de ka hadlay, waxna waata lasoo qorayn ognay hal.
Dowladda Soomaaliya maahee, wax meel kasta ay ka dhacdo.
Annagaa isku filan, annagaa isku tashanay, annagaa dagaalanay, annagaa waxaas oo dhan samaynay, annagaana isku filan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa waxa aad sheegayso oo dhan, waxa aad sheegayso oo dhan waa naloo oggolaaday.
Yaa la dagaalanteen? Yaa la dagaalanteen? Yaa la dagaalanteen?
Dowladda Soomaaliya iyadaa noo baahan, adduunka oo dhan baa noo baahan. Meeshana waxaa laga ilaalinayaa yuhuud baa laga ilaalinayaa, yuhuud baa laga ilaalinayaa.
Maxay Adduunka muxuu kaaga baahan yahay? Wararka dhegeyso.
Soo arki maysid?
Adduunka maxaad ku adduunka iyo dowladda Soomaaliya bal waxaad kusoo kordhinaysa noo sheeg.
Waxaan ku soo kordhinayaa in aanay halkaas yuhuud iman ayaan ku soo kordhinayaa maanta.
Inaan halkaa hee
Adduunka oo dhan aanay yuhuud aanay imanin.
Yuhuud wax ma ka bedeli kartaa adigu?
Waan ka bedeli karaa, see baanan uga bedeli karin?
Okay, iyadoo aan yuhuudi jirin baad dagaalamaysay.
Waayo maanta haddaan halkaa joogo weligeed ma imanayso.
Eg, iska daa.
Haddaan halkaa joogo
War iyadoo aan yuhuudi jirin baad dagaalamaysay. Eeg hadda, yuhuudoo aan jirin baad dagaalamaysay, wax kale ma ka hadli kartaa?
Maxay kaa soo doonaysaa adiga waa bakteeye? Bismillah.
Anigoo baktiya anigu halkaygaasaan joogaya.
May ka daha ku odhan ma bakti iyagu dhergaya.
Yuhuudina ma imanayso. Internationalku maanta UN ta ayaa og in halkaas ay waqooyi bari tahay iyo waqooyi galbeed. Marka haddii ay yuhuudi aqoonsi beenbeena samayso, Somaliland siiso, anigu waxaan haystaa aqoonsi run ah oo soomaalinimo ah. Halkaas baana aan wax kasta ku helayaa.
Bal ii kaadi, marka aad leedahay waanu ku dagaalano, waanu dhimanay, maxaad u dagaalamaysay?
Waxaan u dagaalamaya in anigu ismaamulo oo soomaalinimo aan doonayay. Soomaalina aan la kala goyn Ha.
Soomaalinimada maxaa leedahay? Bal noo sheeg. Bal kelmaddaa soomaalinimada noo kaleer garee.
Maxaad ula jeedaa soomaalinimada? La kala goynin.
Marka adiga maxaa kuugu jira haddii la kala gooyo, haddii la kala
Dhiiggaygaa ku tallaalan soomaalinimo.
Marka kuwa aad la dagaalamaysay Soomaali maaha?
Iyagu Soomaali ma
Iyagu yay rabaan. Waa markaa reerkaa inaan la hadlo aan yani
Waayo kuwa Kenya maxaad ugu dagaalami weyday?
Dama waad dhinaca adigu
Kenya iyo Etoobiya iyo ukaadi ukaadi waa ku jiraaye.
Waa marka ay doodoodu 100% way jabtaa, waxay kaala hadlayaan malaha.
Haddii Soomaali maxaad Kenya iyo Etoobiya usoo xiran weyday?
Ya. Waa silly question.
Waan halkaygaan Soomaali ku ahaanaya.
Doodahooda oo dhan.
Soomaalina lama kala goynayo niyo.
Waar Soomaalida Etoobiya waxaad tiri Soomaalinimaan doonayaa.
Dee yuhuuddu Berberay rabtaaye, Berberay rabtaa. Adigu Berbere maxaad ka tagi? Ma soo gaari kartaa Berbere? Waa adigan la yuhuud baan aan u diidayaa inay timaado dhulkeeda. Berbere ma leedahay adigu?
Dee yuhuud Dee yuhuud Berbere ha timaado.
Bad ma leedahay adigu? Aad u diidan
Warba nimanka magacooda qolalka waa lagu xidhaayo, wax
Yo
Ya.
kale nimanka gabada yar iyo wax dhawo magaca bedela.
Uma diidanin hadday imanayaan xaggaa, laakiinse halkayga ma imanayaan.
Dee mayagaa rababa halkaaga maxay
Dee halkaaga maxay kasoo doonayaan?
Dee bes haddaba Dee bes haddaba.
Saxaraha miyay rabaan iyagu? Iyagu bad bay rabaan iyo dhul istiraatiiji ahe.
Dee
Adiga maxay kaa faa'iidayaan?
Maama waxay rabaan
Dee dhulka istaraatiijiga ha wataan, annagu uma
Yuhuuddu waa idinkii waxaad maabkaad fartaad saa u saarteen magaalada iyadii moogtahay iyo markuu u tegey Muuse Cirri, xataa markuu u tegey fartuu saarayay, yuhuudkiibu saa farta ugu saarayay.
Dee haa, waa halkaa, waa run, way ku ictiraafto, waad ku ictiraafsantihiin.
Aa, marka fartaa saan rabnaa inaan idinka goyno fartaa.
War yuhuuddiiba xataa ogaatay, Yuhuuddiiba xataa ogaatay in calam in maab beenbeen ay keenayaan.
Fartaada ka jaranaa.
Dee dee halkaa waa lagu ictiraafay.
Xataa yuhuuddii baa ogaatay inuu maabku beenbeen yahay oo meesha
Waa gashaanti
Waa lagu
aanay maamulin.
gashaanti aamuska lagu meheriya, gashaanti aamuska iimaan.
ictiraafay qor Wareedhe, wareedhe, ila waa lagu ictiraafo, waydin arkaysin oo qariiradiiba waa loo dhiibto, way qaateen qoladaa koofiyadii, way qaateen oo way haystaane oo way ku ictiraafeene.
Gadaal bay ka ogaadeen in been loo dhiibay.
Halkaasa
Ha wallaahi gadaal bay ka ogaadeen in gidaar loo dhiibay.
Ma halkaasaa qori la taagnaanaysaan oo soomaalinimada halkaa
Waaba yaabeen be, waxay dhahdeen nimanku meesha waxba ma haystaan be, 30% bay haystaan.
Oo markaad leedahay waxba ma haystaan.
Maabkan aad u dhiibteen oo dhani waxa weeyaan inuu bug ahaa way ogaadeen. Realitygu moogtay ma aha imika adduunku waxaa lagu wada fadhiyaa hal kursi. Marka wax waliba way cad yihiin, adduunku wuu og yahay. Waa kii muxuu ahaa, Abuukar baa laba already UN ta ka sheegay. Marka waxaynu ka sheekaysan doonaa malaha 30 sano kadib iyadoo halkaa la taagan yahay runtii.
Baarkay ilaalinayaan baarkay waxay ilaalinayaan meesha baarkii loo dhiibay. Baarkii baa la ilaalinayaa.
Waa saxe.
Meesha farta lagu fiiqayay bay ilaalinayaan.
Dee idinku Idinku halkaas un ka ilaaliya qolada koofiyadda yar leh hadday xaggaa dee timaado, laakiin dee qolada koofiyadda yar leh hadda xaggaa ma rabto umana socotee. Dee meelaha istaraatiijiga ah ee wax lagu kala bedelanayo, cidda wax la dhilgaraynayso waa dee cidda ay aqoonsatay, ma garatay, dee qariiradeediina haysato, ma garata. Marka idinku dee halkaas soomaalinimada haddaad iminka halkaa ku ilaalinaysaan oo aad hadda Soomaali noqoteen oo Soomaalidu ay dhalatay 2023-ka oonay hore u jirin, dee waxa weeyaan idinka idiin taallaayo, dee gaadh hayaa halkaa ka ahaada. Laakiin dee qoladaa koofiyaddu waxay u socotay dhul istaraatiijiya, danay lahayd, danaheedii iyo istaraatiijiyadeediina way wadataa.
Weliba dee dalal kaloo badanina way soo socdaan, keligeed maahe. Marka waxa weeyaan dee haddii cidibo bariga Sool usoo intiqaadi weydo, bal ka warrama, ma halkaasunba idin qoriga la fadhiyaysaan?
Ilkaygaasaan balaba ku ogeyn, halkaasaan la fadhiyaynaa.
Mee la fadhiya. War anigu aad baan idinku taageersanay in halkaa qoriga la fadhidaan, waayo waxa weeyaan
Ugaas, waxaan ku weydiiyey, haddii ay Sool yimaadaan nimanka koofiyadda yari, miyaad la dagaalamaysaa?
Meeshiina
Bal hubkii Somaliland waaweynaad ka qabsatay baad kula dagaalamay?
Oo haddaama timir baanu miisaynaa, may adduunka kale dhaba ayaana taageeraya markaas.
Ma iska celi, iska celi, la daga wadii berigiiba Ingiriiska jebiyey, nimankan jebi kuwan. Haa, waa sax wey.
Laga dhisayaaba maaragtay raadaradii adduunka ugu weynaaba la keenayaaba niyo meeshaad ka sheekeynayso. Prime ministerku saasuu yidhi.
Oo markaa ma bariga Sool bay ilaalinayaan raadaalada?
Halkaasaanu ka ilaalinaynaa.
Ma bariga Sool bay ilaalinayaan markaa?
May, raadaradu waxay ilaalinayaan mataqaanaa Soomaaliya oo dhan iyo waddamada muslimka oo dhan. Lama rabo halkaa halkaa inay yimaadaan koofiyad yar lama rabo.
Dee muslimka annaga maxaa naga galay? Annaga muslimka, muslimnimada annaguma mas-uul baanu ka nahay? Annagu dee dad muslim oo
Muslimka mas-uul baad ka tahay. Ilaahay baa ku yidhi almuslimu akhu muslim.
War dhegayso.
Ee.
Muslimiintu waa kala dan, ma garatay? Labadii walaalahabaa kala haajiray, ma garatay? Islaamnimadu waxa weeyaan Ilaahay baa inugulaynu islaan u nahay, laakiin dee nin kale oo meel kale jooga uma nihin islaan, ma garatay? Marka haddaa idinku haddaad idinku
Waad u tahay. Xil baa kaa saaran. Ilaahay baa ku yidhi almuslimu akhu muslim. Ninka walaalkaa dilaya waa inaanad waa inaanad ku taageerin in uu dhibaateeyo waddamada islaamka.
Wareedhaha wareedha.
Oo halkaa wuxuu u imanayaa waa istiraatiiji ahaan si uu waddamada islaamka ugu dhibaateeyo. Haddii aad ku caawiso, ma waxaad u malaynaysaa in aad adiguba ku nabadgelayso?
Oo intan
Kuma nabadgelaysid.
Oo annagu muslim maanu ahayn miyaa markii Sadaam Xuseen iyo Kuwait iyo Soomaaliya iyo wuxuubay sukaya soo raacayeen, diyaaradana lagu garaacayeen, South Africa laga soo kiraysanaya? Muslim maanu ahayn annagu?
Waa waxaad isugu sheekaysaan taasi.
Eeg, waa kaasade.
Soomaali weligeed bay siiro dilaysay.
Wareedha ninkani qolada wareedha iminka yaad u dhimanaysaan?
Idinku saa ku samaynaya macid baa kuu
Maanta yaad u dhimanaysaan horta?
Soomaali bay u dhimanayaan.
Ha, mar walba de ilaa iyo sayidkii iyo mar Siyaad Barre u dhintaan iyo mar Cabdilaahi Yuusuf u dhintaan iyo iminka Xasan Sheikh baad u dhimanaysaan.
Lafaha ayagaan u dhimanayna annagu Xasan Sheekh.
Allafiina u dhiman maysa.
Annagu dantayadaanu ku wadanaa meeshay dantayadu ku jirto baanu gelayna, xaaji.
Laa ilaaha ila Allah. Wareedhe, Somaliland inta ka khaldan intaasay garan weyday inaad u dhimataan ay meel inagu jahayso, waa intaanu garan weyno wey. Ilaa kolley waad dhimanaysaane. Ya kolley waad dhimanaysaane inaan meel inagu wajahay, ma garanaysaan? Kuna halkaa gala oo ku dhinta, intaasaana saagtay. Ilaa kolley bilaash baad ku dhimanaysaane.
Ee Arab waxaa leedahay boorin bay naga qaadeen oo meel meel ba lagu sameyn waaye.
Ha dee waayo waxba uma dirsana de, lacag un baynu siinaa.
Siiyo wax adigii baa baahan oo u baahan wax lagu siiye.
Ha Bal Xasan Sheekh oo aan waxba siin.
Soomaali baa Soomaali lacag siiya.
Waxaan ku uri sayidkii iyo xoolihii oo dhan intuu macalgaraad dadka waxa lagu yidhaahdaa dhinta wata.
Sheeko.
Marka intaynu garan weyne bay dadka kala garteen.
Way garane.
Marka inaadan iska dhimo, iska dhimo, kuguma haystee.
Kolle waa la wada dhimanaya, xaaji. In Ilaahay laga boqdun baa muhiima oo mataqaanaa caqligu shaqeeyo, waxa fiican iyo sidii Ilaahay yidhi in la raacaa fiican. Caqliyadda Yuhuuddi inaad nimanka odayaasha ah aad hor socoto.
Luglow waxaan maqlaya mar adoo kule kaale madaxweynaha qaado, kaale waxaan qaado gawdhe.
Waxa dhibaatada jirta.
Hortana idiin sheegaya kan Gara Nugle la
Marka nimankana
War
yidhaahdo waa mid waa mid gaajo ku raagtay kan Gara Nugle
dad ku talaado kaale dhimashada qaado way ku soo raacaya.
Wareedaha hays dhegaysano.
la leeyahay Gaajo ku raagtay Gara Nugle.
Ha Belegway kelmadan idhaahdayso Gara Nuglada islaantiisa xaggaa kasoo jeedo. Waxaan ku uri waa halkaas. Eeg dhibaatada jirta. Waxa qof dhibaato isagu ku jira iyo mashaakil ama mashaakil wadaa ayaa wuxuu ku odhanayaa inuu adigu ku cediyo iska dhigaya. Wuxuu ku odhanaya ilaaha laga boqo. Maxaad uga baqan weyda adigu? Wuxuu ku odhanaya waxbaan oo maxaad adigu waxaan ugu xeerin weyday wax. Marka adigu dadkan doodba lama galaa ilma adeerayaa, waayo waa dad hadalkoodu iska hor imanayo, iska daba imanayo, nacaybun ku jiro. Haddana waxay sheegayaan iyo waxa ku jira kasoo baxaya kale laba yihiin. Waa qofka ku odhanaya kaanu maxaa lagu dhaha gumaysi wada joogno walaalo ma noqon karno, laakiin ka afkooya joogaan walaalo noqon karna. Caqliga saliimka manasiriya horta ka horeysa. Marka inaga daaya dadka inaa
Kan Gara Nugle la yidhaahdo waa mid.
Waa mid horta caloosha waxaan isleeyahay gaajo gaajo dubatay siduu hawdi joogay maalin walba wuu ooyaya walaalayaal.
Ku tuurayay xalay Waan soo qabsan kari, waan soo qabsan kari waa Beelguba Xalay Beelguba ma maqlaysaa?
Bakhaar bakhaar baa iga xidhmay.
Xalay dhan buu ku tuurayay, waanu islaynayba.
Bakhaar baa naga xidhmaya, bakhaaradayadii bakhaar imika codkiisii bay sitaan, codkii meel walba way ka daaran isagoo le bakhaar bay iga xidhmaya, bakhaaradayadii.
Seedigaa ka xishood, seedigaa, seedigaa ka xishood.
Allah maa naga gal seedigay waa mid dhimanayo gaajo ah oo bakhaar ku waashay.
Xishood, xishood, Seediyada ka xishood.
Wallaahi Inaanu meel kale risiq kale lahaan jirin.
Wuuna ceebeeye soo maaha? Baqaarba muu haysan.
Reerka Halkaasay mareen, reer baa raashin u qaada, wadadaa galbeedkay mareen, kaayaga wuu xidhan yahay, ha kaa xidhnaaday ku yidhaahdeen, walla way kaa raayeen, halkan bay codkaagii sitaan, bakhaar baa iga xidhmay, allaay alla. Hadda imika habraha saaka habraha oo ka hadlay og Waxay yidhaahdeen nabad baan doon, waa loo soo jawaabay, waxaa la yidhi ilaa aad waqooyi galbeed waqooyi bari ku dhawaaqdaan nabad doonaysa.
Dumeesh iga xishood.
Habra kale ugu soo jawaabay Laascaano. Waxaad moodaa inay marka idinku aad nuglaateen oo dadkii baryaysaan, dadkii daba cararaysaan oo Yaabana.
Beelgubay Beelgubay habeen hore habeen hore muxuu Beelgubay may maqashaa? Habeen hore muxuu kugu Beelgubay habeen hore wuu ku tuurayay, muxuu kugu maagayay? Wuxuu kugu haystay baana garanayn soo hadal kaluu kugu haystay.
Qaarna Waxbay tuurtuura yidhaahdeen horada.
Waryaa, waryaa, caabiyo maantan xil baan isku leenahay Xil baan isku leenahay.
Laakiin dadka lama baryo, dadka lama baryo. Dadka
Xil baan isku leenahay ha isku kaaydirin.
Naamay beelgubay anaa dee soo ogaaday hadalkaa waxaa ka yeedhsiiyey anaa kuu sheegay.
Kaasi ma galo halkaa, waa kii kale dee ma galo.
Anaa kuu naa beela gubaa.
Kii dheeraa oroo silma haysta ka.
Aro aniga habraa idiin soo diray, habrihii og habre u jawaabayaan.
Waxuu naga xidho. Ha, naa beela gubaa.